Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta papers-ka headlines waxaa dabcan laga hadlaya UEFA Champions League semifinalkiisa lugta labaad oo caawa lagu kala baxaa London, gaar ahaan garoonka Emirates. Arsenal iyo Atletico Madrid ciyaartii hore 1-1 soo galana, caawa iska hor imaan doona. Yaa final usoo baxay? Waa su-aasha taagan. Waxaa sidoo kale papers-ka la hadalhayaa Man City iyo niyadjabkii xalay ay la kulmeen kadib markii 3-3 Everton ay la galeen. Horyaalka dhinaca Arsenal iyo qof kasta marsiinaa kuwa ciyaaraha ka faallooda jaraa'idada iyo qof kastaba wuxuu leeyahay Gunners-ka horyaalka le. Ninkii ahaa Pep Guardiola sidoo kale wuxuu dhahay wax gacanta noogu jira malahan. Talyaaniga iyo Isbaanishka iyo sheekooyinka hadalhayan waa isla eegi doonaa. Sidoo kale xitaa Sacuudi Pro League, Al-Hilaal kulankay gacanta ku haystaan haddii caawa badiyaan, Ronaldo jiif uma yaala, sababta ee cagta cagta loo saaraa. Sidoo kale labadan kooxoodna waa isku dhiman yihiin. Marka sheekada Sacuudi Pro League waa soo kululaad, saaxiib. Marka soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Champions League caawan ka bilaabeynaa. Arsenal Atletico Madrid kulanka dhex marayo 10-ka habeenimo, 10 PM xilliga Geeska Afrika bilaabanayo. Waxaa macquulka laga soo daabacayo xogaha labadan kooxood ka dhexeeya, shaxda macquulka ah, saadaasha la qabayaa soo bixi karaan isla eegaynaa. Balse marka hore inay xasuusiyo applicationkana Wadaag TV laga faa'iideysto habeenada ciyaaraha jiraan, si gaara weliba caawa kale kuma sii jirta Champions League night waaye. Markastaba commentiga koowaad aan soo dhigay pin ku qabta. Hadduusan kugu degsaneen, App Store iyo Play Store soo degsan kartaa, Samsung ama iPhone. Sidoo kaletana qiimo jabanaha ku daawan kartaa. Numberka labcan aan soo commentigaas aan soo pin ku qabanayo, numberka la socda la xiriir, asaa ku caawin doono, qiimo jabana ku daawan doontaa. Marka ka faa'iidaysi wacan. Aan ku bilaabno marka koowaad kulanka u dhexeeya Atletico Madrid iyo Arsenal iyo shaxda macquulka ay kusoo geli karaan, saaxiibayaal, iyo waxyaabaha laga dhahay Diego Simeone kooxdiisa caawa waxaa waa guul ama geeriyo u tahay. Arsenal kasii daran oo la jooga ayagana garoonkooda iyo tonight caawa waxaa lema badin karaan, waa su-aasha la isweydiinayo. Markaan eegno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan iyo waxyaabaha laga soo daabacay, marka koowaad isla eegana, kadibna waxaan sii fiirin doonaa xogaha ka dhexeeya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Dhinaca Arsenal waxaa goosha qaban doona si u badan tahay Raya oo ku guuleystay Golden Glove ka warqabna, gacanta dahabka ee gool ee dabcan dhinacaasi Premier League, kadib markii Jordan Pickford xalay saddex gool shabaqiis la gaarsiiyey. Clean sheetkana Raya lama gaaro, saa darteed marka Raya ayaa ku guuleystay Golden Glove-ka Premier League, asaana goosha qaban doona. Magalhaes, Saliba iyo White iyo Hincapié bay noqon doonaan. Rice, Zubimendi, Odegaard, inkastoo Odegaard dabcan dhaawac uu ku jiro, shaki aan la hubin, Eze ayaa ciyaari karo. Zubimendi waaba la isku haystaa qartaata. Taageerayaasha Arsenal waxay taageen yarkii Lewis Skelly wacdaraha u dhigay kulankii Fulham qadka dhexa lagu soo bilaabay. Artetana Zubimendi wuxuu leeyahay kulankana uu nasiiyey. Martinelli, Gyökeres waxaa iskaashan doonaan iyo Saka se u badan tahay. Atletico Madrid Oblak goosha u qaban doono, Pubill iyo Hancko iyo Ruggeri iyo waxay noqon doonaan Llorente se u badan tahay. Mendoza iyo Lookman waa labada garbood, Cardoso iyo soo kale Koke, Sorloth iyo Griezmann. Inkastoo Sorloth uu shaki uu ku jiro, jug uu qaba, laakiin waxaan isleeyahay Julian Alvarez ciyaari kara. Alvarez isagana juga ku jirta, marka labadaba midkuu ciyaarsiiyan sugan doona, inkastoo isleeyahay Alvarez kulankan wuu ciyaari doona. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Ciyaarta maxaa lagu saadaalinaa? Shabakadu Score waxay qabtaa Arsenal oo garoonkooda joogaan inay ku badin doonaan 1-0, kadibna usoo bixi karaan finaalaha UEFA Champions League markii labaad taariikh ahaan. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Xogaha ay kasoo daabacayaan website-ka UEFA markii aan eegno waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Arsenal waxaa leeyahay have lost only hal mar kaliya laga badshaa leeyahay 15 kulan ee ugu dambeysay ee garoonkooda kula ciyaareen kooxaha Isbaanishka, sagaal kulan ay ka badiyeen iyo shan kulan ay barbardhac la galeen. Taas markii wax lagu saleeyo, Arsenal inay soo baxayaan liskuma haysto. Dhinaca kaleetan Arsenal saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxaha Isbaanishka ee garoonkooda kula ciyaareen way garaaceen, weliba xitaa shabaqooda lama gaarin. Ciyaartii ugu dambeysay match day 3 ahayd oo Atletico Madrid London soo booqatane 3-0 looga badshay. Xilli xalay Simeone markii la dhahay hoteelka maxaa ugu guurteen, uu dhahay hotel kale oo ka qiimo jabanaan helnay. Wuxuu dhahay hoteelkii hore waa ka shakiy, uu dhahay in wax nogula duuga oo maleynaa, maadaama October markii London imaada laga badshay. Xalay hoteelkuu badashay, marka wuxuu dhahay hotel qiimo jabanaan helnay, laakiin waxaa waa Simeone hoteelka waa ka shakiy, uu dhahay. Dhinaca kale kooxda Gunners waxaa leeyahay, saaxiibayaal, afartii jeer ciyaarada sagaalkii jeer ugu dambeysay laba lug oo Champions League kooxaha Isbaanishka ay la ciyaareen, afar jeer, shan jeer oo kamid ah guuleysteen, afar jeerna waa laga badiyay. Micnaha sagaal knock out ee kooxaha Isbaanishka Arsenal ka hor imaadeen, shan kamid ayagaa soo baxeen, afarna waa laga soo gudbay ee sidii diiwaan gashan. Weliba semifinaalkii ay ka gudbaayeen oo final u gudbaayeen 2005, 2006 Villarreal ayaa reebeen, isku darka labada lug 1-0 kaga basheen. Dhinaca kale Arsenal waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan Champions League aan laga badin, 10 guul iyo saddex barbardhac. Waa rikoorkood ugu dheer unbeaten 13 kulan oo isku xigta ee Champions League ka sameeyaan. Hadda ka horna sidaas waxay sameeyeen 9-kii Mars 2005-tii ilaa iyo dabcan 25-kii Mars 2006-dii, 25-kii Abriil 2006-dii waa markii finaalka ay gaareen oo kadib Barcelona 2-1 kaga qaadeen. Dhinaca kale.
Kooxda London ka dhisan waxaa le sagaalka kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ee ciyaareen isku labada lug oo home iyo away knock out liska hor imaanayo, lix jeer oo kamid way soo baxeen marka lugta koowaad ee barbardhac ay galaan, sida diiwaan gasha. Marka Arsenal xogaa haddii la eego waxay haystaan chance kasta ay kusoo bixi karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Atletico Madrid. Ayagana waxaa leeyahay 13 kulan ee ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska ee la ciyaareen, just laba kulan oo kaliya guuleysteen. Xitaa waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay ee ciidda Ingiriiska imaadeen waaba laga badshay, wax guula ma aysan gaarin. Kooxda uu Simeone hogaamiyo waxay guuleysteen, waxaa leeyahay dabcan kooxaha Ingiriiska, laakiin meeshaana kaga bandhig fiican yihiin. 15-kii jeer ee ugu dambeysay kooxaha Ingiriiska kulamada labada lug ee knock outka la ciyaareen ciyaaraha Yurub, 11 jeer oo kamid ayagaa soo baxeen, afar jeer oo keliya la reebay. Dhinaca kale Atletico Madrid waxaa leeyahay saddex semifinal oo ciyaaraha Yurub ee la ciyaareen kooxaha Ingiriiskane waxaa u diiwaan gashay saddexda semifinalba ayagaa gudbeen, all to the way final u gudbeen. 2009, 2010 Europa League Liverpool isku darka dabcan waxay ku reebeen laba isku darka Liverpool reebeen oo ay kaga soo baxeen away goal 2009, 2010 Europa League, kadibna koobkii qaadeen. Chelsea 2013, 2014 saddex yaal isku darka labada ku reebeen, final ay gaareen. 2010, 2018 Europa League na Arsenal ay kasoo baxeen 2-1 isku darkada labada lug, kadibna final ay gaareen. Saddex marka saddex record waxaa waa cajiib badan, waa saddex jeer ee semifinalka waxaa Ingiriis ku qabteen waa ka gudbeen. Caawa ma ka gudbi karaan? Waa su-aasha la isweydiinaya. Marka ee sida diiwaan gashan sida guudna waxaa leeyahay kooxdan toddoba jeer oo semifinal ee UEFA ties ka ciyaareen, lix jeer oo kamid a badiyeen. Toddobadii semifinal ugu dambeysay lix jeer oo kamid waa gudbeen, final ay u gudbeen. Dhinaca kale kooxda Spanishka waxaa leeyahay 10-kii jeer ee ugu dambeysay laba lug ay ciyaareen oo knock out ah, lugta koowaad barbardhac ay galeen oo garoonkooda ay ku galeen, lix jeer oo kamid waa soo baxeen. Meeshaas rikoorkoodana waa fiican yahay, waa the last 10 knock outka oo isku darka labada lug la ciyaarayo, lugta koowaad ee garoonkooda bareeja ku galeen, lix jeer oo kamid away aadeen, way soo baxeen sidii diiwaan gashan. Julian Alvarez waa ka warqabnaa lugtii koowaad in 25 gool uu shabaqa, dabcan goolkaas uu 25 gool ku gaaray. Record wuxuu noqday Argentineska dabcan kulamada ugu yar ku gaaray Champions League dabcan 25 gool, maadaama 41 gool 41 kulan ku gaaray. Recordkii Messi 42 kulan ku qaadatay 25 gool inuu ku dhashay. Marka aragtidiina ka dhiibta xogahaasa kulankan kasoo qaadanayna oo aan ku bilaabeen akhyaare. Markaan paperiska Ingiriiskan imaanaynaa, war kale ma jiro. Pep Guardiola wuxuu dhahay wax kastaba gacanta Arsenal ku jiraan, wax aan haysana male. Sababta wuxuu dhahay barbardhacaneeto niyad jab weyn oo guuldarada, wuxuu dhahay guuldarada tanaa karoon, bareejada karoon, laakiin still wuxuu dhahay we have nothing in our hands, gacanta wax noogu jira male, wax walba Arsenal gacanta ugu jira. Waana xaqiiqo, shan dhibcood iyo saddex kulan iyo afar kulan, haddii saddexda kulan Arsenal badiyaan sheeka waa isku dhamaatay. Marka Pep wuxuu leeyahay Arsenal chance na siin karaan maahane, cid kale oo chance na siin karta male. Ninkii Arteta asigana wuxuu leeyahay dabcan tonight aan taariikh sameyn, aan guuleysano. Wuxuu leeyahay bishan waxaa ii muuqata bil qurux badan aan qaadan doono May, oo la dhihi doono Maydii Arsenal abaar baxda waay, oo 22 sano kadib Premier League qaadayso markii ugu horreysay taariikh ahaan Champions League aan qaadi karno, waana sameyn karnaa, Arteta dhahay. Marka caawa wuxuu dhahay Atletico Madrid aan dilno, all to the way finalkan joognaa uu dhahay. Ninkii Wayne Rooney asigana waxaan ka warqabnaa isbuucu hore, weliba si isbuucankii kasii horey waa weliba oo markii Arsenal laga badjo wuxuu dhahay City ka badis u dhahay weli Arsenal horyaalka qaaday. Sababta u dhahayna waxay ahayd kulamada markaan fiiriyo u dhahay ciyaarta ugu soo horeyso City Everton la ciyaareen ayaaba lagu dhagayo u dhahay City dhacday. Marka Rooney wuxuu leeyahay sanadkan waxa ay muuqato sanadkii Arsenal inuu yahay oo ay qaadi karaan horyaalka Champions League calafkoodii qabaan, haddii final usoo baxaan way dagaalami karaan, laakiin this year wuxuu dhahay Arsenal iskale, sida Rooney uu ka dhawaajiyay. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Problemka Man City sanadkan 2026 waxaa waa iska waa kufkufayeen lemaahani Arsenal uu ku fiirsamaan ay waxba muhiim, sababtoo 12 dhibcood ay lumiyaan marxalad ay guuleysan karaan ayagoo taagan. Marka koox City weligeed waxaas laguma aqoon, marxaladaha horyaalka lagu qaadaya marka lasoo gaaro qaybaha dambe dhibca ma lumin jirin, drop point laguma aqoon, laakiin hadda 12 dhibcood waxay lumiyaan kooxda marxalad ay guuleysan karaan ayagoo taagan. Ayagii Spurs isku mid ah, waa labada kooxood ee ugu xun 2026 markay noqoto dhibcaha luminaya. Marka meeshaas Arsenal fursad u abuurta mehe, City naf badan ma hayaan sida xogtan laga fahmi karo. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta muxuu noqonaa, saaxiibayaal? Waxaa qaadanayso Juventus oo si fiican u qalqaalisay ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Qandaraaska wuxuu guda galaa sanadkiisa ugu dambeeyay kooxda Liverpool. Braziliankan waa socdaa, Juve 3 sano contract ay siinaysaa, sida Sky Sports ee daabacaysa. Liverpool haddii Alisson Becker lumiyaan, Salah oo ka tagaya, Van Dijk oo sii duqoobe, wala kooxda waxay kusoo laabanaysaa xaalad dhexe kusoo laabanaysa, shaqa u taal marka Slot. Dhinaca kale Real Madrid waxaa la sheegay shortlistiga macallimiinta ay soo qorteen ugu dambeeya in uu soo galay Unai Emery, kaasoo Aston Villa qandaraas kula jira ku eg 2029. Laakiin Emery haddii Real Madrid soo bood dhahan, ninkan waxaa leeyahay boorsada xataa waa kasoo taga, sida Talksport ay soo daabacayso. Dhinaca kale Manchester United xiisaheeda waa cad yahay. Mateus Fernandes oo 21 jir rabaan qadka dhex inay ku xoojistaan. Yarkan West Ham uu ka tirsan yahay, sidoo kale bandhig fiican uu sameynaa Portuguese haddii Serie B aadaan Manchester United waxaa la ciyaaraankan 60 milyan oo pound ku heli karaan, haddii Premier League sii joogaan 80 milyan oo pound ku qaadan karaan, sida Telegraph ay soo daabacayso. Dhinaca kale Manchester United Manuel Ugarte oo 25 jir waa fasaxayaan, sababtoo Carrick ninkan uma baahniyo xilli ciyaareedka intuu Carrick hadda hogaaminayo hal Kaliya kusoo bilaaba, sida The Sun ee daabaceyso. Isla sheekooyinka United, Daily Mail waxay soo daabaceen warbixin ay leeyihiin 150 milyan oo pound suuqa gelinayaan oo ay ku rabaan inay kusoo qaataan at least markay ugu yartahay laba qad dhexe ama saddex qad dhexe. Mateus Fernandes oo u ciyaara kooxda West Ham United, Sandro Tonali u qorsheysan, Elliot Anderson, Carlos Baleba. Adi waxa waa at least saddex ciyaartooy United keenaysaa, sida qorshe iyo qadka dhexe la xoojiyo, maadaama kooxda Champions League ay kusoo laabatay. Dhinaca kale, kooxda Brentford ayaa qalqaalo xoogan ugu jirta ciyaaryahanka Australianka ee difaaca ka dheeray, 19 jirka lagu magacaabo Jannik Schuster, kaasoo kooxda Red Bull Salzburg u ciyaaro, waxaana lagu qiimeeyaa 16 milyan oo pound, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Inter Milan si automatically u qaateen bo ninka lagu magacaabo Manuel Akanji. Qasnada Man City waxaa lagu shubay 15 milyan oo euro. 30 jirkana 2 sano contract u seexay kooxda Inter Milan, ilaa 2028 contract u seexay. Xilli ciyaareedkan amaahu kula joogo horyaal la qaada, sida Romano xaqiijinaya. Dhinaca kale, Liverpool iyo Arsenal waxay ka mid yihiin kooxaha sida joogtada ula xiriira Bradley Barcola wakiilkiisa. 23 jirkan waxay u badantay xagaaga inuu Paris Saint-Germain ka tegi doono, maadaama si joogta uusan u ciyaarin, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea oo difaac u baahanna markaan waxay doonteen Joel, ninka lagu magacaabo Joel Ordonez oo ka tirsan kooxda Club Brugge dhinacaas Belgium ka ciyaara, 22 jir Ecuadorian ah, waxaana lagu qiimeeyaa 43 milyan lacagta poundka. Liverpool isku dayeen Ordonez inay qaataan Janaayo, u suurageli waa, sida Team Talk ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qaybka Inter Milan waxay kaga digeen kooxda Barcelona inay u dhawaadaan difaacooda Talyaaniga ee Alessandro Bastoni oo 27 jir ah. Madaxweynaha Inter Milan Moratti wuxuu sheegay in Barcelona aysan la hadli karin Bastoni, maadaama kooxda uu qandaraas dheer kula jiro, sida ESPN ay soo daabaceyso. Marka sheekooyinkaas ayaa paperiska, saaxiibayaal, saaran, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale paperiska waxaan ka tago saaran shabakadaha kala duwan ee ka hadlayaan Chelsea iyo jahwareerka dhexda kaga jirto, bandhigood aad ku liito. Worst team waa le, koox ka xun ma jirto sida hadda muuqato. Lix ciyaar isku xigtaa la garaacay. Sidoo kale waxaa leeyahay Lampard hadda soo ciyaaraade, ninkii ahaa Palmer soo ciyaara, waxay ka dhigantay xitaa in World Cup-ka Thomas Tuchel uu ka tagaa laga yaaba, diyaaradda uusan saarinbo. Ciyaartooyda Blues oo idil waa flop. Kooxdii Champions League la'aana ku dhici rabto. Champions League maxay tahay? Yurub la'aana ku dhici rabto. From bad to worse. Marka Chelsea waxaa leeyahay markay racdeynayeen Maresca go'aankii ugu xumaaya gaareen. Manchester United bilcaksina markay Ruben Amorim ay racdeeyeen go'aankii ugu fiicnaa ay qaateen. Sidaa darteed marka labada koox oo darafka u dhexeeya kala taga oo halka ugu sareysa halka ugu hooseysa kala joogaan waa go'aan maamul waa le sida muuqata. Marka labada maamul ayaa kala fiican, maamulna koox fiican ay dunsheen, maamulna koox xun ay dabcan dhiseen, go'aankii ku bedeleen macalinka, waana xaqiiqo sida The Sun ee dhahay. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka paperiska saaran. Jaraa'idada kasoo baxaan Madrid, Atletico Madrid ay riixayaan, kuwa kasoo baxaan Catalan El Clasico aan dhaweyn ee usii baratumanaya. Marka bal aan eegno sheekooyinka lasoo daabacayo iyo Mbappe arrinkiisa kasii dare, Vinicius meesha libaax ka noqday. Waxaan eegaynaa marka majaladaha maanta waxay soo daabacayaan. Shabakada caanka ee markii aan ku bilaawno ee Marca oo kale, saaxiibayaal, waxay garab taageen Atletico Madrid. Sababta waxay dhaheen Atletico Madrid missionkooda waxaa destination to Budapest, inay caawa London ku badiyaan, bardhamaadkooda u noqdo Budapest, bishan dabyaaqada 30-keeda ama 31-da Champions League ku guuleystaan. Marka waxaa waaye hadaf kale maba lahanba kooxda ee lagu magacaabo Atletico Madrid oo Simeone hogaamiyo. Caawa London waa kusoo badanaa, sida Marca u dhiirigelinayaan cajiib ah. Dhinaca kale, Marca waxay ka hadleen ninkii ahaa Mbappe oo gebi ahaanba ka fogaanaya kooxda Madrid. Markii uu caafimaad qabana dressing roomka waa qasay macalinka, amarkii amar diidu ku sameeyey, xaaladiis caafimaad in la control waa diiday. Haddana waxaa leeyahay wuxuu dhahaa Madrid maba aqaan, madax degsi gabaru iskala socdaa, mar Talyaaniga tag, mar Paris tag, hadba meel ku wareeg, kooxdaba shaqo kuma laha. Ciyaartooyda dhaawac waxaa lagu yaqaana inay kooxda la joogaan, xaaladooda caafimaad laga warqabo. Sidoo kale markay kooxda ciyaaraysa garoon kor imaadaan, wax iyo gala ma lahu dhawaaba ka tagaba Madrid dhan maba rabi uu dhahay Mbappe, sida muuqata. Marka Florentino Perez u taalaa go'aanku qaadan doono. Wuxuu dhahay Arbeloa ma rabi, Vinicius meesha ku baashaala waa ay dhibaysaa. Marka waaba iska tagaba ninkan, Real maba aqaano taagan, waxayga dalxiiskayga madax degsiga isaga jira, dan koob adduunaan sii aadaa. Marka waxaa leeyahay Mbappe kooxda waa ka tashtay, sida ay soo daabaceen. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen, soo qaateen yarka lagu magacaabo Vinicius iyo wacdaraha uu dhigayo. Vinicius waxaa leeyahay consistent performance uu la imaanaa, 250 kulan iyo ka badan uu ciyaaray intuu Madrid uu joogo shan season. Waxaa leeyahay average markii waxay noqonaysaa seasonkiiba 50 kulan uu ciyaaraa, taasoo ay ka dhigantay in bandhigiisa joogto uu yahay. Qandaraaskiisa 2027 uu ku egyahay. Vini waxaa leeyahay hadda asaga kubadda usoo wareegtay, hogaamiyaha kooxda ah, qandaraas kudhig inuu sameyn doono u badan tahay, laakiin wax badanaa Madrid ka dhex ruxmaya. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinacaasi markii aan fadhino shabakad AS, ayagana waxay soo qaateen ninkii ahaa dabcan Oblak oo kubadda heesto. Waxay dhaheen glory wax kale uma soconay, guulaan u socona, all to the way to glory.
Inaan caawa taariikh sameyno, Arsenal unbeaten ee xilli ciyaareedkan ka badino, kadibna finaalo usoo baxno iyo UEFA Champions League raganimo. Atletico Madrid marka warkooda waa cadiye. Simeone xidigiis waa isku soo tashteen. Arteta laga rabaa inuu ilkaha ka garaac nimanka, meel uu saaro, uu banaanka dhiga. Haddii uu dhigi karana waa u sugan doonaa. Dhinacaas haddaan fiirino shabakada caanka AS, ayagana Sport and kasoo baxa dhinacaas Catalanka ama Barcelona, waxay leeyihiin more than El Clasico, ciyaartan El Clasico waa ka weyntahay. Sababta waxay ka hadlaan kulanka Axadda u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona. Kulankaas hadday badiyaan, Barca horyaalkay qaadaan, El Clasicoda guusha sii badsanaya. Flick waxa waaye kooxdiisa farxad maxaa ka weyn kooxda xifaaltantiin ka badi, horyaalka dulqaad. Marka more than El Clasico, El Clasico weligeeda la ciyaari jira, laakiin occasionada noocan oo kale ma dhacaan, waa dhif iyo naadir in labada kooxood intay iska hor imaadaan, koox markay ka badiso kooxda kale ku dul dabaaldegayso, yaaba iska heli kari. Marka ciyaar aan soo dhaweyn Axad eh ayay shabakadan dabcan shitaare wadaanba Sport sida muuqato. Kadib waxay soo qaateen Julian Alvarez iyo Atletico Madrid. Waxay dhaheen caawa taariikh inay sameeyaan u socdaan inay Arsenal ka badiyaan si ay finaalaha Champions League usoo gaaraan. Weliba Alvarez wuxuu leeyahay final Champions League kaliya naguma filne, we have to win the trophy, koobka waa inaan qaadnaa oo Atletico Madrid unluckyga nasiib xumada daba taagana competitionkan. Wuxuu leeyahay Alvarez anaa ka reeba, isxilqaan oo wadaa. Marka bal aan sugano siduu kaga reebi doono. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana maxay ka hadleen, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen oo mawduuca dabcan qayb ka ah dhinacaasi, waxay ka hadleen finaalaha Atletico Madrid iyo qorshaha missionkooda finaal ku gaari karaan. Sidoo kale waxay soo qaateen inay ka hadleen madaxweynaha Barcelona Joan Laporta Colson Hansi Flick kooxdiis in wixii ka dhiman xagaaga ugu dari doono si ay dabcan seasonka dambe Champions League u qaadaan. Mission to the Champions League waxaa la hadafka wuxuu noqonaa 2 sano horyaal la qaadaya, horyaal waa ka dhargeen Barca. Marka Champions League-gan iska hersan maaha, intaas sana la iyo 10 sano iyo ka badan, 11 sano baadi goob lagu jiraa, waa lagu sari la'ay. Laakiin hadda missionka waxaa loo kaba gashan doonaa sidii UEFA Champions League loo qaaday. Laakiin caawa Mundo Deportivo waxay taageersan yihiin Atletico Madrid oo leeyihiin waa guuleysan kartiin ee kasoo badiyay dhinacaas iyo Arsenal. Sheekada marka shuqul Ingiriisi waxay noqotay Spanish loo kala baxay. Waxaan sugan doonaa marka sida ay ku badin karaan iyo riyadaas oo ay dabcan qayaaliga ay qabaan. Kadib waxay ka hadleen mowduuca weyn oo Mbappe. Waxay dhaheen waxaa ka dhex jiro xaalad kacsan, buuq iyo foolxumo dhinacaas iyo Madrid, koob la-aan, koob lama hayo, ciyaartooydii waaweyneed laba dhinacay kala aadeen. Arbeloa waxaa la sheegay ciyaartooyda inay ku afcelinayaan. Dani Ceballos wuxuu arkay meel Mbappe iyo Bellingham macalinka uu la hadli karin, waxay rabaan sameynayaan. Ceballos isagana karowdha macalinka waa caay. Marka waxay leeyihiin meesha waxay iska noqotay dhan xaafada iska noqotay dhanba oo amarkii iyo nidaamkii iyo shuruucdii maba jirta Madrid. Waxay eedaa in la isciqaabo. Mundo Deportivo marka waxay u taraarixinayaan madaxweynaha Madrid, waxay leeyihiin ficil sameey leeyihiin. Meesha maxay tahay ciyaar xaafad la iska noqdo, nin walba iska xanaaqayo, Mbappe iska maqan, macalinkii oo la caynayo, kooxdii guul aan hayn. War Madrid saah ma ahaan jirin, qabkii kooxda lumeen leeyihiin, macalin hala keeno marka qabka soo celin karo. Jose Imana iska dhaaf saa waxaan kala burin doonee. Marka intaas anaa ku daraya, saaxiibayaal, ra'yigiina ka dhiibta. Italian paperskan aadeynaa. Milan iyo Juventus waaga ku bariyay, Roma xala badiyeen. Champions League waxaa le baxarka adduunka ku jiraan. Allegri, Spalletti hadday Champions League keeni waayeen, boorsada banaanka loo dhigaa, war kale ma jiro. Bal aan soo qaadana sheekooyinka paperska ay leeyihiin. Corriere dello Sport kale waxay soo qaateen dheen xaaladda waa xumaatay kadib markii Roma xale ay badiyeen ciyaar ka tirsaneed dhinacaas Italian Serie A, dabcan 4 gool ibale Fiorentina kaga badiyeen. Race to the Champions League cirku aaday marka loolanka Champions League. Gasperini wuxuu leeyahay wax kastaan sameyn karnaa, yaan la cabsanin. Sida hadda muuqata afar kooxood iyo shan dhibcood u dhexeysa iyo horyaalka oo saddex kulan dhiman. Waxaa leeyahay marka toddobaadkan Milan iyo Juventus guulaha ay gaari waayeen waxay keentay inay wide open noqoto. Milan, Juve, Roma iyo Como isku haystaan. Romana hadda hal dhibic waxaa ka sareysa Juventus oo booska dabcan saddexaad fadhiyaan. Wala Serie A karkar noqon sida hadda muuqato. Gasperini wuxuu waxaan ku kalsoonahay inaan dabcan gaari karno dhahe top 4ka. Milan iyo Juve waa xogeynaa hadda, sababtoo ah Milan 70 dhibcood ay leeyihiin, Milan aan 67 ay leeyihiin, Juventus 65, Romana 64 ay leeyihiin. That's why marka uu leeyahay Gasperini waxaa labada midaan reebaya risk weyn meesha ka jira, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceen. Kadib Corriere dello Sport waxay ka hadleen Inter Milan macalinkooda Chivu oo boqortooyo dhisayo, maadaama horyaalkii uu qaaday, macalinkan wadada loo baneynayaa. Wuxuu keensan doonaa ciyaartooyda kale ee Nico Paz rabaa oo qadka dhexe kaga ciyaara Como oo Real iska leedahay, Manu Kone uu ciyaaro kooxda dabcan Roma, isagana qadka dhexe ka dheelu rabaa, Bastoni oo garbaha ka duulu rabaa ka tirsan kooxda Atalanta. Waxaa waa ninkan shan ciyaartooy warqadii ku qoran u dhiibay madaxweyne Morata. Morata laga inuu fuliyo. Marka waa kulli marka hadda Romaniankan lagama daba hadli kara, asaa shaqayn doono. Dhinaca markii aan fiirino Gazzetta dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Inter waxay dhaheen make themselves waa kana Inter afar ciyaartooy, shan ciyaartooy rabaa dhaheen ninka lagu magacaabo Chivu, cid ka daba hadli karta male, kooxdiina dabcan wuu xoreeyay. Halka Milan iyo Juventus Champions League oo risk uu ku jiro, waxay leeyihiin Di Viola kooxda Milan oo koob la'aan ah haddii Allegri uu keeni waayo Champions League waa la raacdayn doonaa. Sidoo kale marwada duqdan haddii Champions League waayaan, waxaa qasab Yildiz inay gadaan 100 milyan oo euro ay meeshaas ka sameeyaan, sababtoo khasaara soo xaalad adaga soo geli karta ama khasaara soo macaan soo wajihi karta sida muuqato. Dhinaca kale haddii aan eegno shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin, waxay ka hadlaan Juventus iyo ciyaartooyda free playerska eh. Juve hadda waxay leeyihiin waa nagu filan yihiin haddaa helnay dhaheen ninka lagu magacaabo dabcan Silvio Alisson Kooxda waa dhisantay, laakiin labadan ciyaartooy imaanshahooda waxaa ka xigta inay dabcan Champions League usoo baxaan. Waxaa kaloo u qorsheysan Angelo Stiller oo khadka dhexe kaga ciyaara Stuttgart, Grimaldo oo garbaha ka dul Leverkusen ka tirsan. Ciyaartooy badan horta kooxda waa imaanaya, laakiin Spalletti booskan Champions League le kooxda ha dhaafsiin. Wax kaloo ani aan dhihi kara ma jirto, saaxiibayaal. Marka idinkana ra'yigana ka dhiibta sheekooyinkaas trending ka sameyn. Ugu dambeyntii, kooxda Al-Hilaal caawa waxay safar u yihiin kooxda Al-Khaliij. Haddii ay ka badiyaan, Ronaldo hurdo uma taalo, waxaa soo jeed aad dili doona, sababto ee kulankan 9 PM uu bilaabana Al-Khaliij Al-Hilaal u dhexeeya. Horyaalka 79 dhibcood Al Nasri leeyihiin, 31 kulan nimankan 30 kulan ciyaareen, 74. Hadday badiyaan 7-7 iyo waxay 77 dhibcood imaanayaan, nimankana 79. Farqiga u dhexeeya laba dhibcood uu noqon doonaa. Ronaldo jiif uma jiro, sababta waxaa waaye Al-Hilaal haddana home match waxay la ciyaaraan kooxda Al-Khuluud. Labadan kulan waxaa loo arkaa Al-Khaliij Al-Khuluud inay Al-Hilaal ay dili karaan. Kala reebta marka waxay noqonaysaa 12-ka bisha May, Al Nasri Al-Hilaal oo lagu ciyaaraya garoonka Al Nasri. Ronaldo marka ciyaartaas ka hor intaan la gaarin wadnaha farta ku inuu kooxdiisa dhibca ee sulamiya. Horyaalkii aan isdahay karkams odaga ugu qaa tartiibtiisa hadda buuq uu dhexda kaga jira, nasiibkiisu qaba. Marka akhyaariya, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.